Hay-adda Afrika ee Horumarinta oo ah mid ay ku midaysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo samafalayaal ah, muddana ka shaqaynaya arrimaha bulshada iyo garab istaaga dadka danyarta ah, ayaa deeqlan 10 kombiyuutar waxa ay soo gaarsiiyeen halkan oo ah dugsiga Daarulxanaan ee Qardho. Agabkan ayaa ardayda ka caawin doona sida ay ugu fududaan lahayd waxbarashadu, si gaar ah barashada maadada kombiyuutarka oo ay dhibaato xoog leh ku qabeen markii hore. Ardayda ayaana isla saaka si joogto ah loogu bilaabay ku tababarashada xiisadooda kombiyuutarka. Munaasabad kooban oo agabkan lagu wareejinaya ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Qardho iyo kan gobolka Karkaar, bahda tacliinta, maamulka iskuulka iyo madaxda hay-adda horumarinta ee Afrika. Ugu horeyn, Sheekh Ciise Maxamed Cali ayaa madasha ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn u ah madaxda ururka Africa for Development inay ku wareejinayaan iskuulka Daarilxanaan ee Qardho mashruuc ama agab waxbarasho oo ah 10 kombiyuutar ay ugu talagaleen dhallinyarada agoonta ah inay uga faa'iidaystaan sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa. Ujeeddada aan mashruucan aan maanta ugu wareejinayno iskuulka Daarulxanaan waxaa weeye in la kobciyo xirfadaha ay ardada agoonta u leeyihiin kombiyuutarka iyo xirfadda xagga kombiyuutarka, iyo annagu laftigeena inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaano, maadaama uu yahay mashruuc khayri ah oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Ana wakaafilu yatiimi kahaatayni fi ljanna." Qofka kafaalad qaada yatiimka iyo anugu jannada waxaan ku nahay rafiiq. Saas awgeed baan anagu ugu dhowaanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Runtii hay-addan aad arkaysaan, Africa for Development, waxaa la asaasay 2015-kii. Waxaa asaasay dhallinyaro aqoon-yahana oo reer Puntland ah. Ujeeddaday u asaaseen waxay ahayd inay ka qayb qaataan horumarinta bulshadooda, sidoo kale inay caawiyaan dadka masaakiinta.
Madaxa dugsiga Daarulxanaan, Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin, oo muddo dheer gacanta kusoo hayay ardaydan agoonta ah soona saaray jiilal kala duwan, ayaa u mahadnaqay hay-adda iyo dhalinyarada ku midaysan. Waxa uuna sheegay in xilli ay u baahnaayeen ay agabkan soo gaarsiiyeen ardayda agoonta ah.
Wax khayr baa ka dhacay meeshan. Waa Daarulxanaan, waa meeshii la sheegay inaan haba yaraatee wax fee ah laga qaadin ardayda. Mashruucan ay ku deeqeen ururka Africa for Development oo ka kooban 10 kombiyuutar oo la fariisiiyey oo la rakibay oo kharashkooda ay qabaan ururkaas Africa for Development, aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax weyn bay keeneen. Baahida loo baahnaa baana qiimo badan u yeelaysaa. Wax loo baahnaa oo iskuulku aanu haysan, aanu gadan karin, cidada ka hor keentayna aanay jirin, koobka way qaadeen baan leeyahay. Ilaahay ajar ka siiyo, ummaddooduna way u jeedaa.
Gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Buraale Seed, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaal Eri iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan ayaa dhankooda hadlay, waxayna u mahadnaqeen dhammaan ciddii kusoo tabarucday agabkan. Si lamid ah qurba joogta iyo ganacsatada ayay ugu baaqeen in la xoojiyo garab istaaga dugsiga Daarulxanaan.
Sida uu sheegay walaal, dabcan baahida iskuulka iyo muhiimadda doorka ka qaadanayaan computerkan, kombiyuutaradan waxay tahay meel aada muhiimsan bay qaadanayaan ama door muhiima ayay qaadanayaan haddii Alla idmo, sababtoo ah adduunku hadda wuxuu soo gudbayaa computer literacy. Waxay dhahaaneen qof kasta inuu computerka aqoon u leeyahay. Waxaa laga guura adduunka, sida ogsoontihiidiinba, manualkii hore ama systemkii hore oo ahaa qadiimiga ahaa, waxaan loo guuray systemka teknolojiyadda. Aad baan ugu faraxsanahay in iskuulka marka ardayda tan la jaan qaadaan technologyga casriga ah.
Runtii maanta waxa ay sameeyeen waa wax aad iyo aad iyo aad muhiim noogu ah. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu miisaanka xasanaadkooda ugu daro, waayo dugsigaani waa dugsi agoomeed weeyaan. Waxa weeye waa dugsi agoon, waxa dhigata 500 oo arday ah, $1 lagama qaado. Culays fara badan oo dhaqaale baa haysta. Maca daalika dugsigaani ardadiisa waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah ardadiisu waa ardada ugu sarreysa imtixaanaadka markii la galo dugsi hoose dhexe weeye. Taasina waxay muujinaysaa awoodda la geliyo iyo dadaalka ay sameeyaan maamulka dugsiga, macallimiinta iyo dadka muxsiniinta ah oo iyaga ruuxoodu marmarka qaybtood wax kusoo tuura.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay saaka in halkan ama iskuulakan la keeno 10 kombiyuutar oo ay ugu talagaleen Hay-adda African for Development in ay ku caawiyaan ardada ee runtii agoonta ah ee dhigata iskuulka Alxanaan oo u baahan in wax badan laga caawiyo. Soynu la soconno, iskuulkanu heerar badan buu soo maray, wax badan buu soo maray, maantana waa fiican yahay, laakiin waxaa la rabaa dadka u dhashay deegaankan inay ka wada qayb qaataan, ama qurbajoog ha noqoto ama ha noqoto runtii dadka deegaanka ha noqoto.